Waxaan idinku talagalnaan idiin wadnaa maanta kooxdii Dayax Baan. Dayax Baan waxay u socotaa inay idin dhiirri geliso. Heese qaran bay idiin waddaa. Heesihii dhiirigelinta ahaa ee aad dugsiga kaga qalin jabin lahaydeen bay idiin waddaa. Maalintaad janama noqotaan, maalintaad janama noqotaan iyo kornayllo baa waxaa odhan doontaan heestaa berigay soo baxday anigoo dhibooyaa layga hor qaaday, soo saa maa? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii wax yar baa idiin hadhay. Waxaan doonaynaa inaad mar walba u soo ducaysaan haliyeeyaa idinku simayo shaqadii. Jiidihii niman haliyeeyaa oo adag baa jooga. Mar walba u soo duceeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagu bixinuma cusbin, aniga Axmed Cali Nuuxba waa magaaladayadiiuun, inkastuu malaa isagu iga sii yar dhowaa oo markii ugu horraysaan bixin imi isaga igu soo isagaan ugu imi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu u wadnay dardargelin runtii xuska maalinta qaran ee 18 Meya, oo aanu idinkana inaa ka qayb qaadataan oo ismuujisaan oo magaalada bilicdeeda muujisaan aanu idinku wargelinayno, idinkiiyo ciidankiinuna wada dabaaldegtaan insha Allah bismillaahi kariimna. Astaamihii si deg dega baan u keenaynaa haddii Alla idma. Bixin maayarkii oo Ceelafweyn jooga baan u soo dhiibaynaa si uu deg deg ugu keeno halkan. Iyada taa annagaa idinka ballan qaadayna. Waa ka xumayn inaanu soo qaadno oo waxaanu doonaynay inaanu dugsiguun baanu u soconnay haddeer. Ta labaad aan idinku daraya waxaa weeye, Bixin dee waa magaalooyinkii runtii wax soo saarka lagu yaqaanay. Inaad labalaabtaan wax soo saarkii oo aan dadku beeraha ka caajisin. Haddeer dunida oo dhammi beerahay u soo jeesatay, meelihii aan biyaba lahayn baa beeranaya. Marka inaad beerahana dhiiri gelisaan aad iyo aad baan idinku dardargelinaynaa. Kooxda Dayax Baan iyadu waxay u socotay ciidankay heese qaran u siday. Ciidanka dugsiga Bixin baa isaga lafdiisa magaciisa iyo maamuuskiisaba kor loo qaadi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana soo dhoweyn doontaan insha Allah.